Madaxweyne, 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 maxaa dalka iyo dalka ugu dhaaratay inaad shacabkaaga danayso? Madaxweyne, waxaana gabdhaha qaadlaha oo jaadka miirowga iibiyo, waxaana loogaga dhiga $50. Mudane madaxweyne, ma awoodno mana gedi karno. Waxaanahay dad macluul u dhintay. Cabdinaasir iyo in lamida aa ganacsi ku gacanta loo geliya. Waxaana ku jirnaa xabsiga, waxaana ku jirnaa xabsiga. Mudane madaxweyne, marduufka miirowga $16 ka dhig. Haddii aadan ka dhigayna, gebiyahaanba naga jooji. Mudane madaxweyne, cidaad u talisa ma arkaysid. Kumaan qof ayaa nahay, macluul baa nala soo daristay. Ra'iisul wasaare, war aawa ra'iisul wasaarihii? War aaway golaha baarlamaanka? War aawa wasiiradii? War aawa kuwa guddoomiyaha gobolka? War aawa maaliyadda? War aawa intii dalka iyo dalka u dhaaratay? War waa baabaanahay. War marduuftaada $50 ay dhaheen.
Madaxweyne, maalintii yoomal qiyaama dadka lagu soo aali lahaa ayaa anu ka nahay. Waxaa loo baahayaa maalinka aad dhahaysay, aniga maalinka aad dhahaysay oo barxadda aad taagnay taalada oo aad dhahaysay waxaa nahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa u baahanahay qof cod inaa doorashada galno. Meesha aan shala taagneedaa maanta taagannahay. Marduufkaada $50 lacagaa nagala siiyaa. Lacagtaas ma awoodno. $10 gadnaa, lacag malaayiinaa nagula leeyahay. Dad naga dhiiba ma qabno. Madaxweyne, waxaa kaa codsaynaa, waxaan camal ay noo yihiin shaqaa ka dhigani. Waxaa lagaa rabaa waddanka inaa ka manuucid ama marduufkaa $15 aa ka dhigtid. Dowladda Kenya inaa u nacamlayso. Anigu dhiiggaan iyo dheecaan kee oo la qubo wax suurtagalahay maahan. Marduufkaada $40 oo lacagaa laga siiyooba. $40 haddaa qiimeeyey, waxaa noqotay 1,880,000 oo lacag. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed waa macluul, way dhiban yihiin, colaadaa hayso, dhibaataa haysato, waxaa ku taaga abaaro way haystaan, dhibaatooyin ay haystaan. Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsaynaa bataatan buuxa qaad la dhahay inaa naga joojisid. Maalinkoo Farmaajo joojiya marduufkaada $12 oo joogay, caawa $60 oo maroowa. Dadka Soomaaliyeed lacag ma haystaan, macluulaa hayso, colaadaa hayso, abaaraa hayso. Inuu ninna lacag haysto oo hanti buuxsado, ninna asigoo ilmihiisa baahan yihiin deen lagu qoro, madaxweyne, ma ogolaan karno.
Waxaan nahay hooyooyin, waa ku baahannaha jaadka, waxdana kuma hayno. Marduuf jaada oo $40 risaq kama raadi karno. Waa baahannahay, waa ku baaba'na. $50 nagala rabaa. Qofkii aan u raadsana wuxuu leeyahay anaa bashqad u dira, haddaadan lacagtaas qaadayn diyaaradda ha soo saarin jaadka. Qof diyaarad keensan karta malaha la leeyahay. Wax qof beec dhiman iyo beecayga qof igol qaadi karta malaha uu yidhi. Shacabaan nahay, shakhsiyaadna ma matalo, jaallaan nahay. Waxaan ka cod dheer iyo cod gaabanba kaaga codsanaynaa si islaamnimo leh oo ixtiraam iyo qaymayn shacabnimo ku jirto oo walaalnimo leh inaad shaqadayna u farageliso. Haddii mu'aadin Soomaaliyeedaan nahay, xurnimo ka qaad xumaanta ay leedahay. Waad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waad og tahay xurnimo ka qaad xumaanta ay leedahay. 5 sano ayaad soo martay inaadan codkaaga dhiiban karin oodan ka hadlin. Maalin kamaysan jawaabin dadka jaadlayaasha oo ku caburihaa. Maalintaas lacagtoora nugula caburihaaye. Marduufka laariyahoon doonta ka qaadana, qaadka Farmaajo haddaadan gadaynina xabadaa laydinku dhufaa ama jaadkaa laydinka qaada hanagala dhihi jiray. Saldhig walbaa nugula xiri jiray. Gumaad inaan ka baxnaan moodayna berigaad xilka kortay. Halka ugu weynaan galnay marduuf $36 oo $10 gadan in nagala qaado xaq baanu leenahay. Ninka socda askariga iyo halka shacabka midiyo kuu siibanaa. Lacagtaan ku raba haddaad aniga siin intaan kala baxaa ku leeyahay. Hal toorey ku geliya iyo hal qoraga kugu booba iyo hal kiishka haddaad ku soo qaadataba iyo afka ka qabsada qorafaala watee dariiska dowladda u doonana yidhaahaan nahay. Waa dhibannahay, waa dhibannahay. Marduufka jaada, qumbulad jaada hoo xiran oo gubahaysa oo shan majooda oo baaba'aysa, bashqad ma lagu gadi karaa? Ayagaa miisaan diidaye, miisaankaad u dhigatay diideen. Bashqadaa lagu gadaa, bashqaduma miisaanay ka hoosaysaa? Ilaahay ka cabso. Qaadka bashqadda ma rabno, qumbulad jaada ha noogala gado.
Annaga waxaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan waa dhibannahay, cabashaan nahay, dhibaataanna haysato. Dhibaato noo haysatana waxaa waaye baahi jirta awgeed. Marduuf jaadoo $50 lagada xaaraam caleeg waay. Dadkayni inaan gadnaan ku sigannaa. Hantida aan gadnay online waa gadnay, inuu istiro nugu dhaca halis ugu jirnaa. Waddankayna colaadaa ku furan, masiibaa iska jirto, dadaa gaajo haysaa, dabka shidan karno, cagaha ka barareen. Xaaraam caleeg waa inaan marduuf jaad aan $50 oo nalaga siiyo. Annagana sii iibi ma karno, waxba kama raadi karno. Marduufka jaada haddoo $15 uu ka badan yahay, waxaan doonaynaa dowladda midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya, waxaan ka doonaynaa inay naga joojiyaan. Waxba laga dheefi maayo. Annaga laamigaan haaqaynaa, dalkaa u dhalanna waaye. Waxaanaa dad musline.
Xaaraam caleeg waa marduuf jaayna 1,600,000 oo shilin Soomaaliya lagu gado. Xaaraam caleeg waa wax laga istafiidaay male. Inay annaga hooyooyinka Soomaaliyeedaan nahaye, waxaan ka barnaa ilmahayna xagga diintaan ka barnaa, shaqada aan ka shaqayno, waxaan ka barnaa xagga iskoolka, waxaan ka barnaa xagga jaamacadaha, waxaan ka barnaa qudul daruurigoodii aan ka raadinaa. Waxba waa ka weyne. Annagaa deynna lagu leeyahay. Dad waxaa arkaya 200,000 lagu leeyahay, dad waxaa arkaya 100,000 oo door lagu leeyahay, dad waxaa arkaya 20,000 lagu leeyahay, dad waxaa arkaya 25,000 lagu leeyahay. Ma ka soo saari kama lafahaynaa u gadnaa? Waxba ma haysano, saboolaan nahay, waxba ma awoodno. Nin walaaloo baahan waxba sii ma karno. Ceyraana laga dhigay, shakhsiyaa noo tashtay.
Anaga ma rabno jaad. Dalkaynaan wax u qabsaynaa, laamigaynaan haaqaynaa, hilibaan gadahaynaa, dhar hudhayaan goobaysaynaa, malaaya baddayna gasoo degtaan goobaysaynaa. Anaga jaad, madaxweyne, ma rabno. Ra'iisul wasaare, jaad ma rabno. Waxaa noo dhiman suuq ilmaha lagu iibiyo, ilmaha ka iibsanno. Waxaan ahayn, madaxweyne, nooma dhinno. Dad damiir leh haddaad tihiin, naga joojiyo jaadka, ma rabno. Marduuf jaada $15 hadduu ka badan yahay, mudane madaxweyne, ma gedi karno. Dad Soomaaliyahaa nahay, waxaan nahay shacabkaagii. Waa noo dhaaraday, waxaa dhaarta noogu marta si allaala si shacabkaaga xaquuqdaada aad rabto. Annaga xaquuqaan kugu leenahay. Dad jira inaan nihin ma nihin, dadku ku soo dhoweeyaan nahay. Mudane madaxweyne, shalay waxaan u maleeyaynay inaan caburus ku jirnay. Waxaan u maleeyaynay markii Xasan Sheekh Maxamuud dalka loo dhiibay inuu caburuska naga dulqaada aynu maleeyaynay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa inaad caburka naga dulqaado.